Maanta shacabkii deganaa xaafadda Dabdemiskuna way ilmeynayaan, Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu ka degay waddanka Eritrea. Waxyar maskaxdaada dib u celi. Maalintii loo dhaqaaqay fulinta go'aankii xabaalafaagga ee qabuuraha Iskool Bulusiya, iyaduna madaxweynuhu wuxuu ka degay waddanka Norway. Waxaa jira cilaaqaad caan ah oo ka dhexeeya fulinta go'aamada taabanaya dareenka shacabka iyo dhuumashada madaxda. Mar walba oo la fulinayo go'aan taabanaya shacabka, weliba markii awood ciidan la adeegsanayo sidii maanta, amaba uu go'aanku sharci darre yahay, waa ku adag tahay madaxda inay xafiisyadooda ku sugaan falcelinta go'aankooda. Xilliyadan oo kale waxaa xafiisyada madaxda taga dad raadinaya madaxda oo dalbanaya ka noqoshada go'aamada noocan ah, ama raba inay tala ka bixiyaan falcelinta taban ee ka imaan karta arrintan maanta ama mustaqbalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bixiyey amar ah in la soo faago qabuurihii Iskool Bulusiya. Wuxuu fulinta ku aadiyey markii uu ka degay waddanka Norway, isagoo aaday shir heer wasiir ah oo ay qabatay madasha Oslo Forum. Ila ka tirsan dowladdu waxay sheegeen inuu xilligaasi madaxweynuhu amray in hawsha laga farxasho inta uusan dalka ku soo laaban. Dhowr maalmood ayuu ku qaatay madaxweynuhu waddanka Norway, balse intaasi kuma dhammaanin hawshii qabuurafaagu. Wuxuu aaday haddana dood heer hoose ah oo ka dhacaysa Switzerland, laakiin xiisaddii qabuuruhu waa sii taagnayd. Wuxuu go'aansaday inuu sii aado Turkiga booqasho aan qorshaysnayn, laakiin madaxweyne Erdogan ayaa u sheegay inuu fasax ciideed ku jiro oo uusan cidna qaabilaynin xilligan. Kadibna wuxuu Xasan Sheekh la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, laakiin dhowrkii maalmood ee maadashada ahayd kuma dhammaanin hawshii qabuuraha Iskool Bulusiya. Kadibna wuxuu madaxweynuhu sii aaday Jabuuti, balse intaas waa ku dhammaan weysay oo ilaa maanta dad ayaa weli la baxaya meydadka ehelkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu intaasi ka maadanayay falcelinta shacabkii ka gadoodsanaa meydadkii ehelkooda ee dib loo soo faagay, ama inuu qaabilo dad arrintaasi erge ka ah, ama xitaa inuu telefishinada kala socdo ilinta shacabka Soomaaliyeed ee uu isagu sababay. Mar kale saakay wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh amray in duulaan lagu qaado xaafadda Dabdemiska oo awood looga saaro dadkii halkaas deganaa, wuxuuna kadib u dhoofay waddanka Eritrea. Waa markii labaad ee uu isla xirfaddan adeegsanayo madaxweyne Xasan Sheekh, mana is arkayaan isaga iyo dadka ergada ka ah fulintan hubaysan ama kuwa isaga u diirnaxaya ee raba inay u sheegaan sumcaddarrada uu ka dhexlaayo dhaqamada nuucan ah. Shacabka Soomaaliyeed ayaa badi fahamsan inuu madaxweynahoodii ka cararaayo inuu dhegaysto dareenkooda, ilintooda, baahidooda iyo gardhigashadooda. Waxayna tani imaanaysaa iyadoo aan asbuucii hore baahinay inuu Farmaajo kaga fiicnaa Xasan Sheekh xagga ilaalinta iyo u damqashada shacabka. Maxay kula taha adiga?